Car hadday hooyadaa ku dhasho nin tahay oo laba xiniyood tahay oo madaxa tima ku leedahay oo maaragtay nin raganimada wax ka yaqaana tahay, car iga soo hadal. Car nacallaa sinjiyadaada ku yaallay, allaa hooyadaa sirkhaamadeeda ku yaalla. Sirkhaan baa tahay, sirkhaannimadaadii weliba waxaa kuu dheer, ma taqaanaa? You know waxaa kuu dheer sirkhaannimada? Waxaa kuu dheer waa og tahay, dib jir baa tahay. Waaleed waxaa rabtay sheegtaye, robot weeyaan ay dhahda aniga waraa bili aadan xataa inaan dhinta igu sheegtay waryaa. Ilma adeernimo dhiig wixii halka iga kaxeeyey wahay adoo wadda ka qaylinayo, kola dhankaa u cararay, kola dhankaa u cararay, baabuurta ku jiiri gaadheen, qofkii kuu imaada soo kaxeeyaan ahaa, qofkaas ayaan ahaa. Kaas ayaad ahaa. Xaaraamiyo, car iga soo hadal haddii hooyadaa ku dhashay. Halkaasaan kaaga baxay adiga xaaraamiyo, halkaasaan kaaga baxay aniga. Intaas feedho ilaa kaayan waraa inta saa iskugu kaa jebiyey gebigaagaba ayaan laba kaa kala dhigi karayay, laakiin agtayda kamaad hadlin. Kanadaa tagta markaas iga soo hadashay. Kuma dhacdid. Ilaahay siduu iiga adagayaan kaaga adagay haddaad mar dambe ka soo hadashid. Car hadda hooyadaa ku dhashay iga soo hadal. Hadday maradaada nin ku jirta, nin hadduu ku jira iga soo hadalo kaas. Caafimaadka hadda ku dhigay mar hadda haddaad caafimaadda dadkaad soo xaganaysaa soo maa? Halkanaad igaga hadlaysay.
Walaal, in nabadgeliyo.
Sooma maqashid?
Kaama haystee.
Sooma maqashid?
$1 oo dhexda ka duleela ma haysto, walaal.
Sooma aragtid? Ani maa dollar kaa rabay?
Xaqayga adaa qaatay, sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey. Idaa haddaad rabtay in lagu barta lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursido xoogaa shilimaada heshid heshay, maxaa kaloo iga rabtaan walaalayaal? Ilaa isbitaalka waalida iyo dadkan kale oo dollar oo dhexda ka duleela ma haysto, walaal.
Waa kan.
Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay, sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey. Idaa in lagu barta lagu baray.
Kaas maxaa Kaas Maxamed Cabdiqaadir baa.
Haddaad rabtay inaad lacag aruursido xoogaa shilimaada
Maxamed Cabdiqaadir weya kaas.
Walaal, in nabadgeliyo.
Waaya.
Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayay oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa?
Okay.
Suudkaas.
Okay, war kolka horeba suud baad xidhnaad imaanaysay, wax kale maada wadin, miskiin baad ayada dhegayso. Annaga halkaa kaa soo qaadnay laada taksiga waxaa kusoo raacday aadan haysana dhegayso.
War bal soo dhawaada. War ninkii ahaa Nimco Happy ninkeedi Maxamed Murti, bal maxaa ka xanaajiyey? Anuu ilaa hadda ma garanin, bal idinkaa iisu sheegi doono. Maxamed Murti muuqaalkaan horta markaa arkay aad baan oga yaabay. Maxamed Murti waxaan arkay live ku jiro caytamayo, caraatankii cayda ka baxeyso markaa aragta la yaabayso. Habeen dhaweetan waxaan arkaya Nimco Happy oo sidoo kale ayada lafkeeda afka furatay oo aad u hadlaysay oo lahayd Cumar Barbar horaanna wuu noo jaa-ifeeyey, haddana wuuna jaa-ifeynayaa. Cumar falilahi alxamdu markuu caafimaaday adiga uu hadda Canada u tegey, waxaa dhacday in maalmahan dambe tashwiish asaga laftirkiisa ilaa hadda uu ku dambeeyo. Waxaan arkaynaa asoo iidla ku dhegan, marba qof iskaaga dhegay. Maxamed Murti ma aqaan hadda wuxuu usoo cusbooneysiiye. Muuqaal waxaan arkayay oo hadda uu asaga laftirkiisa midka hadda nala dhegeysanaysan ah oo Cumar uu lahaa waxba maan wadi, ani ma watiye, iga leexda, idhaafa, suudkaasaan wataa ima idin siiya uu lahaa. Waa kii markii uu kasoo baxay yani Norway uu kasoo tegay, uu yani markuu Trump kasoo baxay Norway gudaheeda uu joogay, uu lahaa xitaa meeshaan joogo sheegi maayo markuu lahay ahayd. Muuqaalkii uu soo qaatay kadib caraatini cayb uu la baxay. Marka dad badan oo waxaan arkay afkaar kala duwan ka dhiibanayeen oo dhahayeen warkana macaan raadis buu raadinayaa.
Ruuxanna macaan raadis, yani macaannimaa meeshaa ka gashay inuu Omar caayo, macaannimaa ka gashay. Calaa kulli xaal, ninkan horto caraatankii cayda waxaa usii dheer waxay tahay, aan horta aad uga xumaada markaan arkay horta hooyo caayid, yani caytanku caayayo hooyo oo weliba isaga yani 9 bilood isu soo wadatay, oo ninka maanta yani waxaa weye heerkaa la eg darajada aragtay, maadaama iyada ay soo gaarsiisay, kasoo dhigtay ninka ragga maanta uu yahay, ayuu intuu meel u fadhiistuu caaya caraatan la duldhacay. Qofkii nin hooyadii caayana maxay ahayd? Yani hooyadii inuu caaya lamid tahay, waa tan culummadu ay tiri. Intaa waa intaa horto, laakiini waxaan aad kala yaabo cajiibka ila noqdaa waxay tahay raggii Soomaaliyeed waa kuwa, raggii Soomaaliyeed hee waa kuwan, waa kuwa. Haddaba marka waa kuwan hadda ujeedido, intii meel ay soo fadhiisteen ayaa mayg laisku qaadanaya, mayg laisla dhacaya, midba midka kale uu hawada caraatini cay u marinaya. Ninkaa hadda wuxuu leeyahay, haddaa nin rag tahay car iga soo hadal. Isaga xaguu joogaa? Norway. Ninkuu u dhaaranaya xaguu joogaa? Canada. Laba wadanoo waxay kala joogaan aana isku dhoweyn, haddana kala yacni waxaa weeye kala juquraafi ah, oo haddana waddan maanta aanan dhexdooda iskugu booteyn karin, iskuguna gacan qaadi karin ay joogaan. Haddaba marka waxay noqdeen sheekadii dumarkii, dumarka sheekadoodii ayay noqdeen in hawada laisku mariyo maanta o dhan. Hebelow, haddaa iga soo hadasho aniga adiga waan isbaranaynaa. Car haddee hooyo ku dhashay, haddaa maradaada unin rag ku jiro, car iga soo hadal. War haddii las yani dibee laisla soo fadhiisto, mayg la isku qaato, la is caayo, la is caraatamo, horta hooyadan dadka kasoo horeyso la caayay iyo bootada inti meel lasoo fadhiisto la isku booteenayo, ma dumarka ayaa macnaha na qiimo dhaamo oo maalmahan dambe isballansanayo? Beela Mafia iyo gabadhii ahayd hebeley Ifraax Mafia miyaana dhaamaan? War raggu ha israadsado oo weliba waxaa weye intuu isballansado meel ha iskugu tago, haddii kalona ha kala garbaxo. Waxa la isku haysto inti meel xaaje la iskugu yimaado ha la dhaho, "Nin Maxamed Murtiyow, tanaad ku qaldan tahay oo tanaad iga gashay," ha dhaho. Kana ha dhaho, "Maxaa Cumarow, yani waxaa weye haddii kolley meelaa iga qaldanta adiga waa ujeedaa, iga soo garbax," inuu dhaho waa wax meesha ku jiro. Laakiini intaa meel soo fadhiisto, yani waxaan ka hadlayaa kada wa kada maanta o dhan, hadde war aan jirin, haddii waraan maanta o dhan hadde waan ka hadlay aan dhaho aan soconayn, haddaa meel soo fadhiisto, horta waxay leedahay dhibkeeday leedahay. Horta waxaan rabaa in aan dhaho gabdhihii Soomaaliyeed, muuqaalkan markaan arkayay gabdho badan waxaan arkaa comment ka bixinayeen oo weliba aad kabaha raggii Soomaaliyeed ula dulmarayeen. Markaan si u fiirin waxaa yidhi waa runtood. Waxay dhaheen ragga aabbooyinka inay ilmaha annaga u noqdaan aan doonayno, weliba maanta kuwa qaarkood u dhaxaan hablaha Soomaaliyeed ayaa meel intuu soo fadhiistay wuxuu yacni topic ka dhigtay, wuxuu leeyahay, "Hebel baa aniga haystay, muxuuna ii haystay? Hebel baa aniga ii haystay, wuxuu ii haystaa sheego." War mareer baa lagaa caayay? Yani ma diin, yani wax diintaada ku saabsan oo jaa-ifeen wax lagaaga sheegay? War qofka hadduu ku caayo soo ma ahayn, yani waaba qofkaas wuxuu kuu sameeyey ajirkaaguu kuu badiyeyba, soo ma ahayn? Laakiinse ma waxay kusoo aroostay baashi gabaabs kusoo noqotay, yani see wax igaga sheegta aniga? Weliba caraatani caay iyo xitaa wax kaqabad aanan lahayn in meel la soo fadhiisto. Caraatani caay waxaan ku nacnay kuwa horta annaga anoo u jeedno intaan qaada dhignay, qaada dhignay, boonbooninay, kadibna caan horteena ku noqdeen. Waxaa kamid ah dhalinyaro fara badan oo maanta awda taqaaniin, mar reebo inaan magacooda sii sheegeen, ayaa macnaha markay soo galeen waxay kusoo galeen hooyada iyo kam iyo qababa iyo waalidiin in la caayo iyo in faamiliyin loo caayo iyo ma cunaa waa loo cunaa iyo balaayo jinni iyo intiin lagu soo galay ayaa horteena siyar siyar macnaha loogu dhex baxay. Geed talaal maaragta, geed talaal camala macnaha hoosteena intii looga baxay ayaa korkor hadda noola fiirinaya. Marka awooddu ma lihin inay leeyihin ragga dumarka Soomaaliyeed in intaan ka badan aan daawan raggii Soomaaliyeedoo sameynayo, yani wax hadda raggi dumarka Soomaaliyeed ay ka xishoodaan oo ah in intii meel lasoo fadhiista caraatin caylin maanta oo dhan dul dhaco, weliba mid midka kale uu maanta ku faanayo, uu leeyahay anaa kaa laandheereysan, laandheere ma tiid. Wiilkan hadda Maxamed Murti wuxuu kusoo celcelinayaa maalinkaad waddanka timaanaysay waxba maad haysan. Xaggeen ku aragnay? Bilaahi calaykum, waxaan la yaabana waxay tahay nin rag ah oo nin rag kale wuxuu u qabtay sheeg sheegayo oo ku leh waan ku soo dhaweeyey, taksigaan kugu soo qaaday, maalinkaad waanleed aad tiri angaloo ku heyso kabala-aanta ordaysay, ninka kuu yimid anigu ahaa feerahayga halkaan la eg, macnaha Garbihii wuu la soo babaxaya, finaadihii wuu laabanaya. Wuxuu ku leeyahay: "Anigaa meesha kusoo istaajiyey, anigaa dadka tusiyey inaad Omarow xanuunsan tahay." Ninka wuxuu u qabtay ayuu intuu meel la soo istaagay caraatan iyo caay iyo dullinimo ayuu kala duldhacay. Marka waxayna tusinaysaa tan gunnimada ragga Soomaliya maanta ay ku nool yihiin iyo heerka maanta ragga aan leenahay. Yani waxaa weeye duniday maarata la qaada dhiganayaan, duniday yani waxaa weye la qadaynayaan, la casheynayaan raggaan lahayn waa kuwan. Falilaahi alxamdu, rag oo dhan ma wada sinna, in wanaagsanna way jiraane, inta wanaagsan Allah dhowraan leeyahay. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, muuqaalada noocan oo kale markaad aragtaan, caraatanka iyo caayda iyo jaa-ifeynta ragga Soomaaliya ka dhaafa, kooda dhaafa, ilaa ragga ma wada sinee. Hadduu kan xumaaday Maxamuurti, hadduu maanta lasoo fadhiistay nin rag ah wuxuu u qabtay inuu hooyo jaa-ifeeyey, hadduu meel la soo fadhiistay uu damcay bal inuu ka dhaadhiciyo. Adinkana kolley haddee waad dhegaysateen oo kuwiina qaar qadada iyo quraacda iyo cashada iyo waqti walbo idin tahay waad ku karsateene, waadna ku meel dhaaftaanoo maalmahan dambe, waagii hore moogta waxay ahaan jirtay xanta dariskaad loo aadi jiray. Moogta gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la jiray naayaa xaggee daaday, ragga waa lagu qeyn jiray gabdhaha Soomaaliyeed. Yani hooyaa intay soo raadisay gabadha yani waa la garaaci jiray, maxaad ka doonta reerka, war baad la wareega la dhihi jiray. Hadda warkii asagoo guriga joogaa wax walba la heystaawo, teleefon waaka, internet waaka, saana laleeyahay hebelaa soo gala live intuu ku jira, khalaas. Yani waxay noqotay waxyaalaha maanta fududeeyey in dumarkeenna ee qeyb weyn maanta inay nagu dhaleeceen ay kamid tahay. Waxaa kamid ah raggii Soomaaliyeed in softwareka dumarka kulli ay wada qaateen, dhaatadii dumarka ayaa kulli ku wada jirto. Share out ay marka kulligood hadan isku sameynaya. Marka midka kale ayuu macnaha wuxuu u sameynayaa, yani marketing wax la u sameynaya, suuq geyn. Marka waxay ku tusinaysaa in maalmahan dambe raggii iyo dumarkii la kala garan waayo, raggii iyo dumarkii hal mid wada noqdaan, hal qol ay kasoo wada toosayaan, macnaha hal qol baa laisla fuulaa maanta o dhan. Caraatankii cayda waa laga wada siman yahay, dhaqanka waa laga wada siman yahay. Haddii la dhaho maanta qofka qofka kale wax mariska iyo maanta dii loo qasqas iyo bilaajin wixii la dhihi jiray waa laga wada siman yahay, wixii oo dhanbo inuu waxay noqoto. Waxaan leeyahay, war ragga Soomaaliyeed soo kiima ahayn ragga loo gargar dhigan jiray, xaajooyinka goyn jiray? Kuwan kulley ani hadda ma aqaan wax ku tilmaamee, bal adinkaa idiin dhaafay. Muuqaalka intaan kusoo koobaya, muuqaalka noo like garee oo subscribe noo saar oo nagu soo biiri haddii anigu cusub tahay. Haddii aan noo joogtana aad baad umahadsantihin.